رب أنت عالم الخفا فما يغيب عنك في الظلام قم له. رزقتني وأنت خير رازق، أزحت يا قدير كل معضلة. تطوف بي مضائق أخالها لا تنتهي فتنتهي بالحوقلة. يأتي إليك المستجير ماشيا وأنت يا ذا الجود تأتي هرولة. سبحان من لا شيء حقا مثله، رب الخلائق الذي لا ند له. رب سلام مؤمن مهيمن، بئس الذي يخونه لا أم له. ما فاز من لا يهتدي بربه، بل ضل في من ضل، إن الويل له. يا خالق يا رازق يا عالم يا باعث الأموات بعد زلزلة. يا رب إني قد دعوت فاستجب، فالنفس من حمل الخطايا مثقلة.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، من بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلسلة مفاتيح الأرزاق waxaanaan soo qaadanay tasbiixda iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo salaada. Marka maanta insha Allahu tacala waxaynu qaadanaynaa Ilaahay oo la tala saarto subxaana wa tacaala, tawakulu cala Allah. Marka tawakulku cala Allahi la tala saartaay waa maxay? Ma waxa weeyaan qofka oo iska seexdo oo yidhaahdo halkaaba arsaaqdaydii waxayga oo dhan iigu imano, anigoo maaragtay wixii oo dhan waan iska wada heliyo, mise waxa weeyaan yani dariiq gaar ah oo maaragtay tawakulka ku saabsan? Tawakulka xaqiiqadiisa ayaan insha Allahu tacaala si fiican inu qeexaynaa qaybtan insha Allahu tacaala. Tawakulka oo Ilaahay oo la tala saartay waxa weeyaan adoo si dhaba Ilaahay yani u cuskada masaalixdaada soo jiidashadeeda ama helideeda iyo dhibaatooyinka kusoo weeraraya iska duwidooda, adoo Ilaahay kalsooni buuxda ku qaba ayaa la yidhaha buu yidhi tawakul cala Allahi subxaana wa tacaala. Macnaha waxa weeyaan adugu hawshii baad qabanaysaa, waanaad ku kalsoon tahay inuu Ilaahay ku siinayo subxaana wa tacaala. Taasaa la yidhaha buu yidhi atawakulu cala Allahi subxaana wa tacaala. Imaam Saciid binu Jubayr ayaa wuxuu yidhi atawakulu cala Allah jimaacu liimaan. Markuu ammaanayey yani Ilaah oo la tala saartaay waa iimaankiibaa halkuu ku soo ururaya buu yidhi. Sheekh kaloo la yidhaha Wahab binu Munabih baa yidhi algaayat alquswa atawakulu cala Allah. Ilahay oo la tala saartay buu waxa ugu ujeeddada weyne loo socdaaba yani waa tala saarashada weeyaan. Imaam Xasan Albasri baa isna wuxuu yidhi ina tawakul alcabdi calaa rabbihi an yaclama ana Allaha huwa hiqatuhu, inuu ogaado Ilaahay yani kalsoonidiisa Ilaahay ku qabay inuu ogaado weeyaan buu yidhi. Tawakulka Ilahay oo la tala saartaay subxaana wa tacaala waa qofka oo ogaada Ilaahay yani inuu ku kalsoonaado oo yani kalsooni dheeraada Ilaahay siiyo qofka, oo Ilaahay ogaadaba inuu qofkan uu ku kalsoon yahay ayaaba la yidhaha buu yidhi maaragtay tawakul cala Allahi subxaana wa tacaala. Imaamu Qurdubi oo mufasirkii weynaa wuxuu leeyahay wathiqatu billaah والإيقان بأن قضاء الله ماض واتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم في السعي فيما لا بد له من الأسباب. Yani waa qofka oo Ilaahay ku kalsoonaada oo yaqiinsada inuu Ilaahay xukunkiisu shaqaynayo, nebiga sunnihiisiina inuu qofku raaco sala Allahu calayhi wasalam, oo dadaal galo. Markaa shaygan uu doonayo oo Ilaahay u tala saaranayo inuu dadaalkiisii u galo, axwaashii la wada yimaado, wax alla wixii asbaab shaygaa uga imanaysay oo dhan waa inuu harkaa la yimaado, oo isagu qofku auna odhaninuun Ilaahay waan tala saartay oo waxaasi waa ii imanayaaye, asbaabtii waxaan u soo jiidaysana inuu la yimaado. Taasaa markaa muhiima walaalayaal. Ibnu Qayimna wuxuu leeyahay qofka yani Ilaahay kalsoonidiisa ama xaqiiqanima tawxiidka ma imanayso ilaa asbaabtii ha uu la yimaado, asbaabtii oo yani waxaa la diidayaa waxaa la idhaha tawaakulka, oo qofku naftiisa un tala saarto idhaahdo shaygaas waa uu ii imanayaa, anugu waan iska sidaa un baan iska ahaano, hawsha waa iska waday uno, yani ama waxba qaban maayo, waxaasi waa iman waan iska helayaa. Oo qof oo kale un dee markaa anigoo guursan awlaaddu waa iska imanaysaayo, anuuna shaqaynin lacagtu waa iska imanaysaayo, anuuna waxba bare cilmigu waa iska imanaya oo kale. Taasuu markaa ayuu ka hadlay Imaam Ibnu Qayim Aljawsiya. Taasi ma suurtagalaysa buu leeyahay ilaa qofku hawla yimaado sacyigii iyo dadaalkiina, waxa weeyaan waa laabudda. Saasuu markaa tawakulku ku dhammaystirmaya adoo qalbiga ku qabta hiqada kalsooni weyn Ilaahay aad ku qabto, Zaa'id oo loo geeyey adigoo axwaashii la yimaada, markaa dhaqdhaqaaqii iyo wixii asbaabtaa kuu suurtogelin lahaa adoo la yimaada, taasuu markaa ayuu sheegayaa. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala fadliga uu leeyahay Ilaahay oo la tala saartahay tabaaraka wa tacaala. Markaan saa u soo sheegnay, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofka Ilaahay tala saartay Ilaahay saa ku filan subxaana wa tacaala. Kalsoonida ha ku qaba Ilaahay iyo wanaagga ha ula yimiday isaga, Ilaahay saa qofkaa ku filanba tabaaraka wa tacaala. Oo waxay isku xidhan yihiin taqwada oo kale. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasibu waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Yani waxaa laga horreysiiyey Alla kacabsigii oo isna asaaskii arrimaha oo dhan ahaa. Kolkay taqwadii Ilaahay la sheegay subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay ka baqa Ilaahay meel uga baxo mushkiladda uu ku jiro Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala, wuxuuna ka arsaaqaa meel hauna filayninba. Qofka tala saarta Ilaahayna Ilahay waa ku filayay. Yacni waxaa la isku xidhay Allah ka cabsigii oo isaguna sababulfaraj ah, Ilaahay inuu dhibta qofka ka dhex saaro, iyo tawakulka calallaahi oo qofku kolkuu shayga uu doonay inuu Ilaahay ka helo, hadduu Ilaahay u tala saarto uu haddana dadaalkii la yimaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kii ku filan uu yahay ayaa haddana la daba dhigay. Marka waxaa loo baahan yahi de qofkaasi muslimkaa ee Ilaahay garanayaay kolkuu tala saarashadii dhabtaa la yimaado oo uu Ilaahay ku kalsoonaado oo uu sacyigii iyo dadaalkii shayguu ku gaadhi la yimaado, insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u suurtogeliyo, laa shaka fi dalik. Waxaa kaloo jira aayado kale oo sheegaya si guud inuu Ilaahay qof walba wixii u qadaray uu helayo. Macna qadarkii kama dhex baxsano, laakiin iyadoo laynoo qadaray oo layna yidhi wixii waa waxaad Ilaahay kuu qadaray unbaad maraysaa, ayaa haddana asbaabtii waxa tawakulkii lagu xidhay in asbaabtiina lala yimaado. Oo aayaddan waxay sheegaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta oo noolaa inuu isagu arsaaqayo. Yani taasina ma aha, kama horjeedo in maaragtay haddana tawakulkii aad tala saarato oo dadaalkiina la timaado. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ma jirta baa wax dhaqaaqoo dhulka dul socdaay ilaa naga arsaaqayna. Arsaaqdaasi markaa siday kugu soo galaysaay waa dadaalkii iyo sacyigii iyo qofkoona dee fadhiisaninoo naftiisa aanan tala saaraninoo yani la yimaada wixii loo baahnaa iyo asbaabtii iyo khayrkii wixii looga baahnaa qofkii la yimaada ayaa maaragtay qofka la doonaya waa kaasi. Arsaaqdii Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala, laakiin asbaabta ay ku soo gelaysay dee waa u qadarayaayo. Waxa weye si fudud amaa ku helo ama ku adkaato, yani waxa weye Ilaahay bay saarantahay arsaaqdaasi, laakiin arsaaqdaasi siyo kala duwan ayay ku soo gali kartaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa weeyaan Imaam Axmed wuxuu leeyahay, yani tawakulku kama dhigna buu yidhi inay dee qofku shaqada iska daayo oo idhaahdo dee waxa weeyaan wixii Ilaahay ii qadaray halkaa unbuu igu iman oo waa iska imanuun. Taasi maaha tawakulka ka mid maa, waxbaa ka dhiman buu yidhi. Waa inaad adigoo Ilaahay ku kalsoon dee markaa tala saarashadii inaad la timaado, kalsoon camalkii inaad la timaado oo dadaal gasho. Waxay qiso u soo qaataan Sayidina Maryam, Nebi Ciise dhashay, markii dee maaragtay ilmahan uu calool galay Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, ay tegtay magaala maaragtay magaaladii ay joogtay, ay ka baxday cidlada ay joogtay. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala u waxyooday in lagu idhaahdo Maryam, Ilaahay ku idhaahdo: "Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutaban janiya." Waxaa lagu yidhi Maryam, geedka lul oo geedka guntiisa lul, Ilaahay waxa weeyaan waxaa kuu soo daadanay timir markaa qoyan oo maaragtay had ku noolaatee. Ilaahay asbaabtii yani wuxuu uga dhigay inay isdhaqaajiso oo ay geedka lusho, iyadoo haddana iska liidatay oo dhibaata ay haysay oo runtii maaragtay dee fool iyo dhib iyo mushkilaad oo dee maaragtay dhibaato weyne haysay. Haddana sidaa daraaddeed baa waxaa la amray inay la timaado markaa dadaalkii iyo wixii loo baahnaa inay la timaado, liannahu waxaa lagu leeyahay dee Ilaahay waa quudin lahay oo afkaa wax loogu qaban lahaa, malaa'igtu waa quudin lahayd, wax kastaa la siin lahaa. Laakiin waxaa la barayaa ummadaha in maaragtay iyadoo Ilaahay inaad tala saaratay, waxa weeyaan haddana haw ay bannaan tahay inaad dee markaa dadaalkii la timaado, sida haweeneydaasoo dee sayidada ahayd oo nebi dhalaysay Ilaahay amar ku siiyey inay maaragtay asbaabtii la timaado. Marka tawakulku wuxuu ka kooban yahay Ilaahay oo lagu kalsoonaado iyo asbaabtii oo la qabto. Wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.